Odayaal, safar saacad iyo bar qaatay kadib waxa aynu soo gaarnay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaa muddada aynu ku sugannahay aynu ka soo tebin doonnaa abaabulka aadka u xooggan ee degmadan ee ka soconaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba aad ogeedeen in guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladihiisa kala duwan ay ahaayeen mid abaabul xooggan ah oo la doonayo in gebi ahaanba gobolkan looga xureeyo Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in degmadan ay ku sugan yihiin taliyaal ciidan iyo saraakiil, isla mar ahaantaana ay bays u tahay xureynta gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba degmadan oo dhowaan laga xureeyey Al-Shabaab ama muddo 2 sano ah keliya xur ka ah Al-Shabaab, sidoo kale waxa ay u muuqataa in ay ku tallaabsanayso horumarro baaxad weyn. SMS TV ayaana soo gudbin doonto furinta hore ee dagaalka iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta.
Degmada Aadan Yabaal been waa, Shabaab uma dhowe. Shabaab 100 kilomitir ka soko uma jiro. 100-ka kilomitirna ciidamo Soomaaliyeedaa ka sokeeyo. See lagu soo maraya? Ummadda Soomaaliyeed intaasoo u sheegaa, ree Aadeebaalna midaan leeh midda le waxay tahay, war dalkiina difaacda dalkii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa joognaa degmada Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal dad baa cadow ku ah. Degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya. Degmada Aadan Yabaal cadowbay leedahay. Ummadaa waxa dhihi haysa Shabaabaa soo gala. War been weeye, waxaana soconayn weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, aqliyari weeyaan. Degmada Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya, waa degmo intaasoo sano qawaariijka laga xureey. Degmada Aadan Yabaal been waa, Shabaab uma dhowe. Shabaab 100 kilomitir ka soko uma jiro. 100-ka kilomitirna ciidamo Soomaaliyeedaa ka sokeeyo. See lagu soo maraya? Ummadda Soomaaliyeed intaasoo u sheegaa, ree Aadeebaalna midaan leeh midda le waxay tahay, war dalkiina difaacda, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina difaacda. Xaa la baqanaysa? Waxa laydiga sheegaa ma runa mase waa been? Been weeye, waxaan soconayn weeye. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaa u sheegayaa, ree Aadeebaalna intaasaan u sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Kaartaya, SMS, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.